Mungaabka maanta joogo hadalkiisa wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday. Dhibaatadaas magaalada ka socota ee roobkaas daadadkaas wata ee macnaha magaalada loo mari la'yahay, shaqadaas ninkii iska lahaa Mungaab waa yaa ka.
Waddo aan mari karno saako oo hadda aan dhihi karo haleele Mungaab waa ka shaqeeyey ma jirto. Waddo kasta dhiiqay waxaa ugu leexanaa iyo biyo iyo godada ugu leexanaa.
War maalin uu dhahay waa xaq jar uu dhahay 7 milyan oo dollar iga baxdo dhahay. Wartaas wallaahi billaahi tallaahi magaca Ilaahay maana $1000 xitaa kuma aysan bixin weligii Allahay. War macnaha kuraas inta la safay, roog la saaray oo macnaha waa la fadhiisana, war biyo inta ku aruuraan in la daboolo oo dadka se ugu dhicina loogu tala. Intaasoo booyid oo macnaha markay biyaha imaadaan lagu qaadayo, booyidihii oo shaqeynaya maaragtay, booyidihii xitaa ayagaa cunan. Waa been ummadda sawir beena ka gadaan. Dhibaatadaas magaalada ka socota ee roobkaas daadadkaas wata ee macnaha magaalada loo mari la'yahay, shaqadaas ninkii iska lahaa Mungaab waa yaa ka dhaadhicinaya, yaa u sheegaya waddooyinka in la mari la'yahay maanta, yaa ka dhaadhicinayo? Mungaab shaqadiisa ma yaqaano sida saxda marka laga hadlo. Mungaab waa maqlaysa hadda ka hor lacag shilinka Soomaaliya in la diido waddankaasa iska shaqaynaynin oo lacagta xitaa uu ka hadlay cid qaadata maaragtay, lacag meel ka socota maaragtay. Mungaabka maanta joogo hadalkiisa wuxuu la mid yahay sharoobo dhacday. Sharoobo dhacday ma la cabi karaa? Mungaab hadalkiisa sharoobo dhacday waay, shaqadiisa ma yaqaano Mungaab. Daadadkan waxaa la rabay maalin waxaa dowladda waxay soo bandhigtay ee sheegeen intaasoo booyid oo macnaha markay biyaha imaadaan lagu qaadayo, booyidihii oo shaqeynaya maaragtay, booyidihii xitaa ayagaa cunan. Waa been ummadda sawir beena ka gadaan. Mungaab shaqadiisa ma yaqaano. Mungaab keliya xarig jarrada loogu talagalay, xarig jarrada oo imaanaya markuu soo istaagay wax kale ma dhahayo. Ariga madaxweynaha soo diray wax kale ma yaqaano. War waxaan leeyahay madaxweynaha soo diray hadalkaaga maaha, waxaa lagugu daray gobolka Banaadir lagu soo diray, shaqadaada waa gobolka Banaadir. Shaqadiisa ma yaqaano Mungaab. Wuxuu u baahan yahay qof inta gacanta ka soo qabto shaqadiisa tusoo u baahan yahay. Yaa loo diraa? Cid loo dira ma balaabe. Ninkii loo diri lahay Mungaab maaha ninkii loo diraayo. Ninkii loo diraayo shaqadiisa mama yaqaanabe. Roobabkan iyo daadadkan wato jidad ka fadhiyaan, waxaa ka sii daran qoysas badan oo la barakicinayo oo roobabkan ay ku do'oyaan oo ku dhibaataysan oo qoraxda ay ku dhacayso. Yaa waa ninkii loo diraayo? Marka ninkii loo diraayo Mungaab maahano. Mungaab shaqadiisa ma yaqaano. Waa arkaysa war maalin uu dhahay waa xarig jar uu dhahay 7 milyan oo dollar iga baxdo dhahay. Wartaas wallaahi billaahi tallaahi magaca Ilaahay maana $1000 xitaa kuma aysan bixin weligii Allahay. War macnaha kuraas inta la safay, roog la saaray oo macnaha waa la fadhiisana, war biyo inta ku aruuraan in la daboolo oo dadka se ugu dhicina loogu tala. War biyo war inta roog la saaray oo kuraas loo dhigaayo, aqliga Mungaab ka aragnay. Mungaab waddankan wuu ku fashilin. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir laga hirgeliyey aan shaqadiisa aqoonin. Meesha Mungaab waa lagu nuujiyaa. Waa kii ugu xumaan ku dhahay, kii ugu liitaan waxaa waa kii ugu xumaan waaye. Guddoomiyahan sharoobo dhacdo la mid yahay. Sharoobo dhacdo ma la cabi karaa? Guddoomiye Mungaab hadalkiisii asagaba sharoobo dhacdo la mid yahay. Maxaa ka codsadaa? Waqtigaaba gabagabaaba. Dowladdan awjeed 10 maalin u dhiman. 10 maalin maxay ku qaban kartaa? Asaaba dowladdan laftirkeeda 10 beri ka bacdi muddo xileedkeeda ku eg. 10 maalin kadib maxaa la magacaabi karaa? Hadda Mungaab aynood wuxuu leeyahay waxaan rajeynaa 5ta sano soo socda dalka in aliisii dhibo. Maxaa 5ta sano lagu dhiibaa? Waa ku fashilan dalkan. 5 sanaa sheegaysaa. Anitayda hadday tahay hal maalin xitaa Mungaab dalkan kuma uusan noqon lahayn guddoomiye gobolka Banaadir, sababtoo ah shaqadii loogu talagalay waa ummaddan Soomaaliyeed, dadkan dhibaataysan inuu gargaaro. Waa yuu u gargaaray? Cid uu gargaara male. Dad wax u qabta shaqadiisa wuu gabay. Nin Mungaab aniga waxaan leeyahay fanaan ha laga dhigo ama TikTok ha lagu biiriyo. Maag TikTok inta la geeyo maag ha loo dhiibo, dadka ha caayaan leeyahay. Wax kale ma yaqaano. Siyaasiyiintu caayaa. Fiiri saamileeyda siyaasadda ee dalka joogo, waa saamileeyda keliya ee dalka si nabada u joogo oo wax foodnaa wadin oo dalka nabad ku joogo. Marka ninkan dadka loo caayaa, TikToker ha laga dhigo, dadka ha caayaan leeyahay. Kale ma yaqaanabe. Mungaab hal taalantiyo leeyahay, halka taalantiyo leeyahay. Markii meel la soo istaago, ariyaa madaxweyne dal xoreeyaa na soo diro leeyahay. War dal xoreeye gadaashiisa waxaa leeyahay nololaa jirto, dal xoreeye hortiisana nololaa jirtaa leeyahay. Madaxweyne waxaan leeyahay ninka la dhahay duqa magaalada Muqdisho, ninka la dhahay Mungaab, Mungaab waxaan leeyahay shaqadii lagugu talagalay caasimadan lagugu idmaday shaqadii waa gaftay. Mungaab waxaan leeyahay ha loo raadiyo xataa qof in adeerkiisa meesha waa lagu nasnoojinaya, qof in adeerkiisa oo Mungaab badbaadiye ha loo raadiyo, gacanta laga soo qabto waa Mungaab la dhaho shaqadaada waa tanaa la tuso. Shaqadiisa ma yaqaano. Marka waxaan leeyahay Mungaab ha loo raadiyo qof shaqadiisa tusto. Saasaan leeyahay aniga.
Soo roobku u bilaawday ilaa hadda tan magaalada hadda Daalo webiga yeelatay, webiga Daalo webi layidhaahda yeelatay Soomaaliga. Waxaa ku sii dheer waddadan Easy Home ayadana kale webiyaa ka soo burqaday, waadiya yeelatay. Magaalada hadda Muqdisho waddada hadda dabka kasoo isgoyska dabka soo bilaab ilaa iyo Trebiano, haddaad saaka saa soo marto dhiiqa makuu dhinno. Dharkii aad labiskii aad ku soo baxdo waa kaa halaabaa. Dharkaasi salaad ma lahan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir meeshaas wuxuu ugu magacaabay nin agaasimaha. Agaasimihii loo magacaabay asaa adeer adeeraa u ahaada muxume. Waxaan ka rabnay annaga shaqaan ka rabnay, shaqadii aan ka rabnay ma hayo agaasimihii. Intaas waxaa sii dheer meeshii la rabay guddoomiyaha gobolka Banaadir meeshu waxaa asiga mas-uulka ka yahay inuu nadiifiyo oo hagaajiyo laga rabay. Meel kastoo istaagay wuxuu leeyahay madaxweyne dal xoreeye. Walaalo, dal xoreeye laguma dirsan. Dal xoreeye waa kusoo magacaabay, hadduu kusoo magacaabay gobolkaana shaqo kaa rabo.
Shaqadaadii waa gabtay. Waxaad ku gabteen wax kale maahan, mucaarad iyo niman siyaasad ku haysa haddaa ordaysaa. Waxaas shaqadaada maaha. Shaqadaada waxay tahay magaalada inaad wasaqda laga nadiifiyo, la hagaajiyo, la qurxiyo, caasimada adduunka loo okeysiiyo, inaysan noqonin meel bulaacadaha oo qashina oo ciidda iyo dhiiqada. Hadda waxaa ka daran, waxaa ka daran waddada hadda kasoo baxday isgooska Afar Jijin, isgooska Jubba aadayso. Markaa Afar Jijin saa soo dhaafto, dhiiqada iyo wasaqda iyo qurunka yaala haddaa aragto waa yaabaysaa. Waddada dhammaada aeroboorka maanta hadda haddii ajnabi ay yimaadaan, meesha keliya lasoo marsiinaya Marina Gate ay tahay. Iska dhaaf inuu baabuur mari, xataa sigiiskayaashaa mari karin. Baabuurtan feekon iyo bajaaj iyo caasi warkiis iska dhaaf, xitaa sigiskaa mari karin. Waxaa u malaysaa marka raggii mas-uuliyaddaasi loo igmaday inay siyaasado iyo inay u jawaabaan mucaaradka ay ku mashquulsan yihiin, waana nasiib darro mas-uuliyaddooda gabeena. Mungaab waxaa u diray horta, Mungaab waxaa leeyahay horta kale irsaaqada Allah bixiyo, Xasan gadaashiisa nololaa taalo. Adoo nin raga inaad nin raga ammaanto, meel kasta istaagto, dal xoreeye, dal xoreeye aa ka tiraahdo, ru'aantii dhibkeeda ay leedahay. Shaqaa lagu igmaday, shaqaa lagu soo diray, shaqada lagu soo diray waxay tahay inaad caasimadda amni ka dhigto, qurxiso, nidaamiso, bulaacadaha iyo qashinka iyo ummadda cabashadooda aad ka jawaabto. Waa ma ahan inaad inta meel istaagtay aad mucaarad u jawaabto, Sheekh Shariif muxuu yidhi, Farmaajo muxuu soo yidhi aad tiraahdo. Waa inaad dalka iyo dadka aad u shaqaysaa. Marka waxaan dhihi lahay, walaalow, Xasan Sheekh gadaashiisa nololaa jirto. Walaalow, nin raga faca asaagaaga inaad ammaanto maahan. Xasan waa kusoo magacaabay, wuxuu kusoo magacaabin wax kale maahan inaad gobolka ka shaqayso. Walaalow, gobolkan meel hadda aan marna, hadda aniga hadda gaadiid leenahay, waddo aan mari karna saako oo hadda aan dhihi karo alele Mungaab waa ka shaqeeyey ma jirto. Waddo kasta dhiiqay waxaa ugu leexanaa iyo biyo iyo godada ugu leexanaa. Hadda saaki waddadan oo sheeg labadaas goos, Afar Jijin iyo Jubba, meel laga mara male. Hadda daarti waa soo arki kartiin biyihii kasoo baxay Boondheer iyo biyihii ka yimaaday Wardhiigley yaa inta iskugu yimaaday, yaa qashinka madoobaadka urka haddii fariinkooda kusoo galaan dharkaya xataa kuma dukan karto. Lama dhihi karo maxaa tahay roobka Allah keenay, adiga mas-uulaa tahay, waa lagu dhaha maa tirahda, weliba indhaha lagaa gelinaa. Anagu macnaha kuma aniga haddaadan lagu dhihi karin, walaal, xitaan banay dad la dhihi karaa meesha imaanayo oo wax ka qabanayo. Biyaha fiiri, dowladda sideedaba waxay maamul gobolka wuxuu leeyahay gaadiid fuuqa biyaha, xitaa meelihii oo markaasi aan waxba laga qaban karin, roobka markuu yimaado in booyad loo soo diro, biyihii la dhuuqa, wax weynay macnaha ka bedeli kartaa. May waa kii ugu liitaan dhihi karnaa, kii ugu xumaa madheen, kii ugu liitaan dhihi karnaa ee uu ahaa ee ugu waxqabad liitay. Shaqadii loo dira maahane u jawaabid hebel muxuu yidhi ku jiraa, waxaas waa qalad. Nin guddoomiye gobolaa tahay, waxaa xifaabtan kaala dhexeeya guddoomiyaasha magaalooyinka caasimadaha sida Addis Ababa iyo Nairobi. Yaa adi xifaabtan rabaa inaad la gasho, ma ahan niman Hotel Jasiira ku jira inaad la xifaabtanto ma ahan. Walaahu shaqadaada aqoonsaan inaan nin shaqadiisa yaqaana ma tiido.